Hogaamiyaasha Soomaalida ee ku sugan magaalada Garoowe ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa kulan halkaasi ay ku yeesheen waxa ay ku heshiiyeen in kulan kale haddii aan la yidhaahdo bisha March ay ku yeeshaan magaalada Garoowe. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warramaa.
Kulamadan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadlayay xal u helidda iyo dhammaynta madmadowga ku kala dhex jira madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo muddooyinkii dambe uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa martigeliyey kulamadan, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana loogu horseedi lahaa dalka inuu horay u socdo uuna gaaro nabad waarta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saxaafadda shir jiraad ugu qabtay hoyga madaxtooyada ee magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirarkaasi. Waxa uu sheegay in madaxdu ay isku raaceen in bisha saddexaad shir wadahadal ah lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalku uu ka codsaday Puntland in ay shirkaasi martigeliso, isna uu aqbalay martigelintiisa.
Waxaa aada looga wada hadlay marxaladda adag ee dalku marayo, sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo midnimada dalka, looga wada shaqeeyo sidii dowladda Soomaaliyeed dib u dhiskeedii loo gaari lahaa meel wacan. Shirkaasi wuxuu albaabada u furay in si qoto dheer loo wada hadlo, iyadoo kulankii caleemasaarka oo ay qayb ka ahaayeen isimada reer Puntland, waxgarad, abwaaniin iyo dad kale oo magac iyo maamuus kale bulshada Soomaaliyeed ay aada u soo jeediyeen in dadka Soomaaliyeed iscafis guud uu halkaa ka dhaco, maadaama fursad aada qaaliya oo ahayd. Waxaa dadkii oo dhan isla qaateen uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in wixii dadka Soomaaliyeed ku kala dhex jiray xalidhalay laga noqdo, hore loo socdo, dalka iyo midnimadiisa laga shaqeeyo. Runtiina waxay ahayd kulankaas kulan taariikhi ah oo Garowe ka qabsoomay oo Ilaahay uu noo suuro geliyey. Kulamadaas guud ee madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka isku arkeen wuxuu gogolxaar u noqday in kulamadii u dhexayn jiray oo muddo hakad ku jiray kala qaybsanaan xagga ra'yiga ah darteed uu muftaax u noqday inay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ay kulan maanta wada yeesheen, kulankaasoo loogu gogol xaarayay in laysku cafiyo waxyaabaha khilaafka shakhsiga ah lagu saaro, danta guud ee dalka laga wada shaqeeyo, howlaha iyo ajandayaasha dhabta u ah dowlad dhisidda si qoto dheer loo galo oo aada loo lafaguro si loo gaaro horumar shacabka Soomaaliyeed ay ku laanoonayaan. Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas martigeliso. Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland sidai horeba u ahayd inay ka shaqeyso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada oo isugu yimid caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo 26-kii bishan ka dhacay magaalada Garowe ayaa wixii ka dambeeyey caleemasaarka waxaa ka dhex jiray isku soo dhowaansho. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa Isniintii maanta ahayd gaadhay magaalada Nairobi ee magaalo madaxda dalka Kenya. Waxaa lagu wadaa inuu halkaasi kulamo kula yeelan doono madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Waddanka Kenya ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada ciidamada ku biiriyey Howlgalka Midowga Afrika ee ka socda dalka Soomaaliya. Warbixintanna waxaa inoo haya Sakariye Maxamuud Cali.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra'iisul wasaaraha ayaa markii uu tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madax ka socotay dowladda Kenya iyo mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Nairobi. Kadib waxaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeeddada safarka ra'iisul wasaaraha Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ah safiirka Soomaaliya u qaabilsan waddanka Kenya.
Invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya wadan aad iyo aad muhim ugu ah siyaasaddeena arrimaha dibadda weye. Asbaabo gaar ah oo jira dartiis, asbaabaha waxaa ka mid ah marka ugu horeysay xuduud inaan la leenahay, xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue ah, arrimo ku saabsan security-ga, Shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaateyso ama annaka dhibaateyso ama shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ama xoololeyda ay dhibaateyso. Tan labaad, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aad u xooggan oo ganacsata ah oo runtii ganacsi xooggan ee ka wada wadankan. Haddana waxaa weeye Soomaali badan oo wadankan Kenyaatiga u dhalatay oo haddana siyaasadda meelo fiican uga jira. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xooggan inuu noqdo. Annakana waxaa weeye inaan sii xoojino weye. Maantana tilaabay u tahay xiriirkaas in lasii xoojiyo siyaaradan uu ku yimid Prime Ministerka Khayre. Waxaan filahayaa marka inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysan doono xiriirka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabna waxaa weeye sida hadda muuqata ganacsi baa naga dhexeeya, laakiin ganacsigu ma dheelitirna. Waxaan rajaynaynaa in mar shir baa ka socda hadda maanta iyo berriba oo JCC la dhaho. Shirkaasi marka waxaan rajaynaynaa in lagu soo qaadi doono qodobo badan, amniga iyo lagu soo qaadi doono dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsiga lagu soo qaadi doono. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waxay ka mid noqotay ECOWAS, ururkan ay ka mid noqotay, in faa'iidooyinkooda in ay caanamaasho.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga warbixiyeen weerar la sheegay inuu ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo rag u xidhxidhnaa inay ka tirsanaayeen ururka Daacish ay ku qaadeen nin dhalashadiisu oo ay British tahay oo dhowaan laga qabtay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu sitay waxyaabo aan loo ogolayn in diyaaradaha lala raaco. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Tali ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax oo shir jaraa'id saxaafadda Muqdisho ugu qabtay ayaa ka hadlay warar sheegayey in maxaabiis Daacish ah ay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ay ku dhaawaceen nin ajnabi ah oo maxbuus ah, kaasi oo dhowaan laga soo xiray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kadib markii lagu qabtay walxa laga shakiyey oo diyaarad uu la raaci rabay. Tali ku-xigeenka ayaa sheegay in laba nin oo isugu jira Shabaab iyo Daacish ay isku dayeen inay dhib gaarsiiyaan ninka ajanabiga ah, balse arrintaasi uu ka war helay taliyaha xabsiga dhexe, kaasoo fashiliyey qorshahaasi, sida uu hadalka u dhigay tali ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Halkan wax dagaal ah oo ka dhacay ma jiro, wax la qalay iyo wax la dhaawacay ma jiraan. Waa jiraa nin ajnabi ah oo dhalashada Ingiriiska haysta, laba jiisadoo haystaa, Faransiisna waa yani haystaa, xabsigaanuu ku xiran yahay. Waa ninka maalin dhaweed laga soo qabanayey ayraboorka. Waa bed qabaa, waa caafimaad qabaa. Waxaa looga shakiyey qolyo Daacisha Oo xabsiga ku jira tashigooda inay aan dilla ah oo brobagando ah, iyadana uma suuro gelin oo waa laga hortegey. Informationkaas markii uu helay taliyaha xabsigu oo u diyaar garoobay, wax gaaray ninkaas ma jiraan. Lafihiisa ayaa la idin tusi karaa hadda ood arki kartaan hadduu wax qabo oo uu dhaawac yahay iyo hadduu bid qabo. Looma baahna waxaan jirin in la sheego oo Ilaahay xaggiina dembi looga galo, dalkana dembi looga galo, ciidanka gacanta ku haya maxbuuskaasna dembi looga galo. Isagana waa addoon Ilaahaye, in been laga sheego brobaganda oon jirin looma baahna.
Taliya ku-xigeenka ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin oo sii hadlayay ayaa sheegay in saraakiil ajanabi ah oo ka socday shirkadda Bancroft iyo kuwo kale ay soo booqdeen ninka ajanabiga ee u dhashay waddanka Ingiriiska, islamarkaana ay qireen in aysan wax dhib ah gaarin.
Qolyihii safaaradda Ingiriiska iyo maxaanku idhahdaa qolada la shaqayda Bancroft CID la shaqaydana way u yimid, indhahooday ku arkeen waxa uu qabaa inayna jirin. Raggii markaa tafsiiri jiray wanaagga xumaanta u tafsiiri jiray oo dalkan ishaan u yeelay oon Ilaahayna xisaabin, ummaddoodana xisaabin, ciiddooda iyo calankoodana xisaabin ayaa brobaganda xun fidinaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direen waxaa ka mid ah:
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax u tartamaya doorashada soo socota ee Soomaaliya, oo waraysi siinayay wargeysyada ugu waaweyn dalkani Kenya sida Daily Nation, Standard iyo The Star, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay dowladdii uu hogaaminayay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu xasuustaa guulihii dowladdiisu ay ka gaartay dib u soo celinta ammaanka waddanka, ku xoreynta kooxda Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Shariif ayaa waraysigii uu siinayay wargeysyada waxa uu ku sheegay in markii xilka uu ka tegayay kooxda Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa sii wiiqmaya, balse xukuumadihii ka dambeeyey ay ka gaabiyeen la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo Al-Shabaab. Sidoo kale Master Shariif Sheekh Axmed intii uu xilka hayay waxa uu suuro geliyey dib u dhiska hay-adaha dawliga oo ay ka mid yihiin samaynta dastuurka kumeel gaarka ee waddanka, waxaana gudaha Soomaaliya lagu qabtay doorashadii ugu horreysay tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, taas oo xilligaasi lagu doortay hoggaankii dalka ugu sarreeyey ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa ay samaysay qorshe dib la isugu soo celinayo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, waxaana dib loo bilaabay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo qorshuhu ahaa in dalka dib loo mideeyo. Master Shariif Sheekh Axmed ayaa suuro geliyey dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya caalamka intiisa kale, waxaana 20 sano kadib bilowday tartanka dowladaha dunida ay ku doonayaan inay dib ugu furtaan safaaradihii ay ku lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa sanadkii 2011-ka booqasho rasmiga ku yimid Rajab Tayyip Erdogan oo ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga ee xilligaasi, haddana ah madaxweynaha waddankaasi, waxaana dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Shariif uu ahaa qofkii abuuray calaaqaadka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wargeysyadu sheegeen inuu yahay aabbaha cusub ee Soomaaliya, haystana fursad uu mar kale dalka dib ugu hogaamin karo asaga iyo xisbigiisu. Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.
Maamulka cisbitaalka Jaziira oo ka mid ah cisbitaallada faraha badan leh ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay soo kordhiyeen dhakhaatiir cusub oo khibrad weyn leh oo ka yimid waddanka Soomaaliya dabadihiisa. Warbixintanna waxaa inoo haya Cumar Maxamed Soomane.
Cisbitalka Jasiira oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa lagu soo kordhiyey saddex ka mid a dhakhaatiir ajnabi ah oo u dhalatay dalka Hindiya, kuwaasoo xarunta cisbitalka ka howlgeli doona muddo toddobaada. Maamulka cisbitalka Jasiira ayaa maanta warbaahinta waxay u sheegeen in toddobaadka soo socda dhakhaatiirtani ay si toosa uga howlgeli doonaan xarunta cisbitalkan. Dr Cabdishakuur Maxamuud Axmed oo ah madaxa caafimaadka cisbitalka takhasusiga ah ee Jasiira ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabaha ay dhakhaatiirtan ka qaban doonaan xarunta cisbitalka muddada ay halkan joogaan.
Maanta waxaana soo gaareen dhakhaatiir ka kooban ilaa iyo saddex oo ka imaadeen dalka Hindiya. Dhakhaatiirtaas oo dalabkooda oo aad uga badnaa bukaanadeenna oo maalin walba nagu soo laalaabanaysay. Dhakhaatiirtaas oo kale ah dhakhtarka lafaha oo bedelidda jilbaha iyo sinaha iyo dhammaan qalimada kala duwan ee lafaha ku takhasusay, iyo dhakhtar spinal surgery ah oo lafdhabarta iyo even neerfaha oo ku jiro uu sameynayo. Dhakhtarka saddexaad asigana waxaa weeyaan dhakhtarka qalliinka hepatobiliary, beerka iyo burooyinkiisa iyo maxaa la yidhaahdaa xameetida. Marka dhakhaatiirtaas maanta ayayna soo gaareen, insha Allah muddo 10 iyo dhowr beri ayay joogi doonaan isbitaalka, waxayna fursad u tahay insha Allah inay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka baahida weyn u qabaan oo muddo dhowr intaasoo jeer ay badankood aadaan dibadaha oo fiisooyinkii waxay iska adag yihiin.
Dr Dibak oo ka mid a dhakhaatiirta sida tooska ah muddada toddobaadka uga howlgeli doonta xarunta cisbitalka Jasiira waxa uu sheegay in ahmiyad gaar ah ay siin doonaan bukaanada la ildaran cudurrada gaarka ah, gaar ahaan dhibaatooyinka lafaha, waxaana uu soo hadal qaaday inuu ku faraxsan yahay in xarunta cisbitalkan uu ka howlgalo.
And we have come here to see the patients who need treatment for both spine as well as hip and knee joints. And we're here to operate also some of the surgeries where the patient requires surgery, then we'll be operating, conducting surgeries here as well. Most of them are having knee joint pain and even back pain also. So that's a common problems what we see in India as well. So elderly people, aged people, and of course with the injuries, gunshot injuries, they are also coming up with those problems.
Dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan cudurrada cagaarshowga, burooyinka iyo lafa xanuunka waxay u aadi jireen dalka dibaddiisa, waxaana maamulka cisbitalka Jasiira uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in ujeedka ay u keeneen dhakhaatiirtan ajnabiga ay tahay sidii ay u dhammaystiri lahaayeen baahiyaha ay qabaan dadweynaha Soomaaliyeed. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direen waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Howlaha Guud ee dibudhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Bankiga Horumarinta Afrika waxa ay soo gaareen degmada Gurceel, waxaana ay kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, haween, dhaqanka, maamulka degmada iyo weliba agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Galmudug. Qorshahooda ugu weyn ayay ku sheegeen sidii dayactir loogu samayn lahaa waddada xiriirisa degmada Matamaan ee gobolka Hiiraan iyo weliba magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasi oo ay ka muuqato burbur lixaad leh. Guddoomiyaha degmada Gurceel Cabdulaahi Beenta oo kulanka daafuray waxa uu sheegay dadka reer Galmudug inay diyaar u yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda waddada.
Aadaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad madaxda noo timid, waana idin soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waddadana ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan intaba waan ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waan ka qayb qaadanaynaa, weliba si baaxad weyn ayaan uga qayb qaadanaynaa. Hadday tahay sida aan u sheegnaba xag dhaqaale iyo xag maxay ahayd oo ciidan voluntary ayaan uga qayb qaadanaynaa.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha madasha waxa ay soo dhoweeyeen hadalka Wasaaradda Howlaha Guud ee dibudhiska Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Dhammaanteen waxaan u diyaarnahay rag iyo dumar sidaan u dhannahay, waxaan diyaar u nahay inaan gacan ku siino ummaddani. Iyadaa isku tashatay, dhibaato fara badanayna soo martay. Maanta haddaad noo soo istaagteen, wallahi annaguna fadhigaan kaga kacaynaa, ma garatay? Fadhigaan kaga kacaynaa.
Xamar oo kale markii haddeer baabuur ka imaana waa aragtay dhibaato, rooba imaana, waddada dhamaa khatar eber. Gaajaan u qabnaa maahane zaa'idan u nahay, waxaana diyaar u nahay haddaana reer Galmudug, khaasatan degmada Gurceel dadka jooga, inaan shilinka ugu dambeeya inii furno diyaaraan u nahay.
Kolley sidii Cismaan uu sheegayo, waxaan la qabaa inaan maalkeena, xooggeena, wax walba aan ku hurayno.
Marka inaan u qalanno waa moodaa, maadaama dowladda way jirtaa le aan maqli jirnay. Maanta wax kuweed hadday noo imaadaan nagama laabtaa waaye. Ilaahay maxaa tirahdaa hanala garab galo, anagana waa soo dhaweysanaynaa, waana maxaa tirahdaa gacan.
Kulanka oo qaatay saacado dheer kadib waxaa si wada jira usoo gabagabeeyey Cabdi Siyaad oo ah mas-uul ka socda Bankiga Horumarinta Afrika iyo weliba Injineer Axmed Diiriye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Hadda barnaamijka aan ku socono midka koobaad wuxuu yahay phase-kiisa koobaad waa in la dhiso wadooyinkii. So guddoomiya Cabdisaad uu ka warramay, waddadan xilli hore la dhisay, ilaa burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre wax ka dambeeyana wax rehabilitation ah ama dayactira in laba la midna ma helin. Barnaamijkan marka waxaa si kaashanaya African Development Bank iyo Wasaaradda Howlaha Guud, labadooda si bilateral ah u wada saxiixay. Wasaaradda Howlaha Guud ee maamul goboleedyadana waa ku jiraan. Waa barnaamijka meesha dhan wax laga qabana waa maamul goboleedyada. Barnaamijka hadaa gudaha u kala aan gudaha u galo, waa wadooyinka maamul goboleedyada dhammaantood waa lagu sameeyey. Galmudug waa ku jirta, waxaa ku jirta Puntland ku jira, Jubbaland ku jirta. Waxa uu 75% mashruucan waxaa aada uga faa'iidaysan doona maamulka Galmudug, 75% mashruuca wadooyinkaana ugu jira degmada mid Gaalkacyo ka bilaabtay ilaa Hobyo ugu jira, meel walba assessmentiga waa lagu soo sameeyey.
Mas-uuliyiintii injineerada la socotay waxay xog aruurin ka sameeyeen shacabka Guriceel. Dhanka kale waxay cabireen ballaca waddada qaabkay ku dhex mari doonto gudaha degmada, maadaama ay soo bandhigeen waddada cusub inay ka weynaan doonto waddadii hore. Cabdulqaadir Guure, Universal TV, Guriceel.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah warbixin naga soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku saabsan wafdi ka socda waaxda isgaadhsiinta ee Kenya oo ku sugan dalka Jabuuti, wadahadallana la leh saraakiil sare oo ka tirsan waaxda isgaadhsiinta ee Jabuuti. Aanse ku horeyna, magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacday doorasho loo gelayey kursi ka bannaanaaday baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Doorashadaasi sidii ay u dhacday waxaa inoo haya wariyahayaga Baydhabo, Muxuyadiin Xusni.
Kursigan golaha shacabka ka bannaanaa ee doorashadiisa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaa ku tartamayey ilaa afar musharax oo kale ahaa Cabdulaahi Sheekh Maxamed, Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur, Isxaaq Khaliif Cabdulaahi iyo Xasan Macalin Ibraahim, sida guddiga doorashada ay sheegeen. Sida sharciga ah ee doorashadii xildhibaanadii horey Baydhabo lagu doortay waxaa dooranayay ergooyin gaaraya 51, laakiin ergooyinka maanta kursigan doorashada ka qaybgalayay ayaa guddiga ay ku sheegeen 44 ergo. Laakiin holka doorashada ka dhacaysay waxaa fadhiyey halka musharax ee kursiga ku guulaystay, Cabdulaahi Sheekh Maxamed, iyadoo saddexda musharax ee kale kuraastoodii la diyaariyey ee ay bannaanayeen. Mas-uul ka tirsan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sababaha musharaxiinta kale ay uga maqan yihiin u sharaxay ergooyinka iyo weliba xubnaha korjoogtada ka ahaa goobta doorashada.
Kursigan sidaad u jeedaan waxaan lacagta ka qabannay shan shanta kun ahayd oo aan shahaadooyinka siinay afar candidate. Afar candidate ayaan siinay. Afartooda candidate waa la ogeysiiyey kursiga waktiga la qabanayo. Dadka murashaxiinta ah ee kursiga u tartamaya marna iyagu xaq uma laha inay erge keenaan. Ergada waxaa keena odaga 135-ta ku jira oo la tashanaya odayaashiisa dhaqanka ayaa keena. Laa ninkan fadhiya walaa kuwa maqan erge inay keenaan shuqul kuma laha. Iyagu shaqadooda waxaa weeyaan ergada marka lasoo xareeyo inay u tagaan, ay xodxotaan, ay la sheekaystaan, walaalow ii codee ay yidhaahdaan, ay baryaan, ay tuugaan, ay shukaansadaan. Shaqadooda waa intaas. Hadhow markii meesha la yimaadaan nin walbana wuxuu Ilaahay siiyey oo cod ah uu tirsado, ninkii helana loogu mubaarakeeyo waay.
Kadib codaynta ayaa bilaabatay, waxaana ergooyinka ay u codaynayeen kuwa maqan xitaa, maadaama sharciyada laga rabay ay buuxiyeen. Tirinta kadib guddiga ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana 35 cod ku guulaystay Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ahaa musharaxa keliya ee goobta fadhiyey.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed 35 coda heli. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur 2 cod iyo heli. Xasan Macalin Ibraahim walba ma helna. Isaaq Khaliif Sheekh 4 coda heli. Hal cod halaaway. Lama qofna maaba ku qayb galin doorashada. Makoyna macnaa makoyna.
Codadkii saas may kahaayeen 44 kahaayeen, 42 qof yaa codayti, 35 cod mayba helay Cabdullaahi Sheekh Maxamed.
28-kii bishii Abriil ee sanadii hore ayaa kursigan waxaa ka geeriyooday marxuum Khaliif Sheekh Cabdulaahi Duurey oo golaha shacabka ka tirsanaa. Musharaxiinta goobta ka maqanaa ayaa dhowr jeer guddiga doorashada ku eedeeyey in kursigan guddiga doorashada uu afduuban yahay, waxaana muuqanaysay in tabasho beesha kursiga iska leh ay ka dhex muuqatay sida goobta doorashada laga dareemayey. Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direen waxaa ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hindagani, isuduwaha caafimaadka Saraar iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda Qatar Charity ayaa ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka degmada Waridaad ee ka tirsan gobolka Saraar. Xaruntani hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa dhisaysa islamarkaana qalabayn doonta hay-adda caalamiga ah ee Qatar Charity, sida uu sheegay Cabdifataax Mire oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Qatar Charity ee Somaliland iyo madaxa guud ee mashaariicda hay-addaasi Cismaan Ibraahim Muuse.
Hay'adda Qatar Charity waxaan marka hore Ilaahay waa mahadle, mar labaadka wasiirku wasiir Hindi aad iyo aad iyo aad iyo tacab badan bay gelisay in xaruntan caafimaadka la helo. Iyadaa xafiiska runtii baahidan usoo gudbisay kuna dabagashay. Waxaan isagana u mahad celinaynaa mas-uulka Somaliland iyo Soomaaliya ee hay-adda Qatar Charity, Cabdinuur Xaaji Cali Mursal, oo aad uga jawaabay baahidaasi deg deg ah oo qiimaynteeda iyo qadarinteeda markiiba uga jawaabay. Mas-uulka qaybta mashaariicda Cismaan Ibraahim Muuse isagana sidoo kale waa hawshaas u socdaa, halkan u marayaa, waana sidaa laga dhawaajiyey, waynu dhagax dhigaynaa, waynu dhisaynaa, waynuna qalabaynaynaa insha Allahu tacaala.
Kadib waxaan aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlayo magaca Qatar Charity qaybta mashaariicda daba, in maanta aan kasoo qayb galna xaruntan caafimaad oo la dhagax dhigaya oo juhdiga ugu badan iyo abaabulku ay leedahay hogaaminaysa. Annagoo ka jawaabayna arrintaas, maanta waxaan sidnaa xarun caafimaad oo MCH oo loogu talagalay in ay wax ka qabato baahida caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka.
Gudoomiyaha degmada Waridaad Cabdiqani Gaas, isuduwaha caafimaadka Saraar Muuse Abokor iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta Marwo Hindagani ayaa iyana si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Qatar Charity oo xaruntani caafimaad ka hirgelinaysa degmada Waridaad oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen dadweynuhu.
Qatar Charity saraakiisha ka socota ee kala ah Cismaan Ibraahim iyo Cabdifataax Mire oo inoo wada maanta mashruucan dhagax dhigga ama MCH ka inoogu caawiyey oo inoo wada socodka iyaga laftooda. MCH kaas oo inaga dabooli doono baahi aad u fara badan oo deegaanka ka jirta, oo aanu aaminsannahay inuu degmada iyo waxa tuulo ku xeeran oo dhan inuu kaafiyi doono, baahi badan oo loo qaban jiray gobollada kalena inuu inaga dabooli doono. Hay-addu waxay inoogu ballan qaaday inay MCH ka inoo dhisto, inoona qalabayso. Ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, boolisiga iyo siyaasadda u yaallana ku dhaqmaya ama adeegsanaya, waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah biidnillahi alkariim marka qoladaasi ay dhisto ee qalabayso inaanu anaguna shaqaalaha iyo dawada iyo wax laali wixii loo baahan yahay ee kale.
Hay-adda Qatar Charity, gaar ahaan isku xidhaha ama mas-uulka mashruuca ugu qaabilsan ee Soomaaliya iyo Somaliland, mudane Cabdinuur, oo u ahaa qofkii aan kala kulmay arrintan iyada ah, iyadoo ay fududaynayeen xafiiska Somaliland ee magaalo madaxda Hargeysa, mudane Cabdifataax Mire, iyagoo ay fududaynayaan amana kulmiyeen. Maaha mashruucan oo keliya inaanu ku kulannay, waxay gacanta ku hayaan agoomo tiro badan oo dhowr kun gaadhaya oo reer Somaliland. Sidoo kale waxay naga caawiyaan danyarta, gaar ahaan wakhtiyada iidaha iyo rabadaanada. Wakhtiyadaa annagoo ku kulannay muddo yarna aan xilka hayay, ayaan waxaan ka codsaday in ay ii sameeyaan ama noo dhisaan MCH hooyada iyo dhallaanku leedahay, muhiimaddeedu tahay, oo ah degmada Waridaad oo runtii dad badan oo 4500 ka badani ay ku nool yihiin. Mar labaad waxaan leeyahay Qatar Charity, Somaliland way idiin baahan tahay.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Saraakiil sare oo ka tirsan waaxda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee waddanka Kenya ayaa haatan ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa halkaasi wadahadalla ay kula yeesheen dhigooda waddanka Jabuuti. Wariyahayaga Xuseen Cumar ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankan howlada lagu qabto dhalka caalamiga Kempinski ayaa wuxuu qayb ka yahay iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Kenya, kadib markuu soo gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti wafti horkacayo xogeyaha guud ee wasaaradda warfaafinta teknolojiyadda ee waddankaasi Kenya. Furitaankii shirkan waxaa goobjoog ka ahaa xogeyaha guud ee wasaaradda warisgaarsiinta Jabuuti Axmed Yuusuf Cilmi, agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom Injineer Maxamed Casawi Buux, qaar ka mid a mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee shirkadda Jabuuti Telecom iyo dhigooga waddanka Kenya. Madaxa wafdiga waddankaasi Kenya ahna agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta ee dalkaasi Kenya Jerome Oshionko oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga Universal waxa uu soo dhoweeyey iskaashiga cusub ee labada dal. Geestiisa agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom Injineer Maxamed Casawi Buux oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal waxa uu ka warbixiyey ujeedka kulanka labada geesoodka ee Jabuuti iyo Kenya iyo mashaariicda horumarka waaxda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu yidhi:
Maanta dalka Kenya iyo walaalihiina jaarkeena horumar bay gaadheen. Waxay u baahan yihiin horumarkaas say u sii xoojiyaan capacity iyo internet. Waxay u baahan yihiin halkan baan ku haynaa toddoba xaligoo international haynaa, wanakida ku darnay xaligii kale regionaalka ee deer oo dee xarkahan sii qaadaya oo ka dejin doona Mombasa. Xilligaa faa'iidadaa bay arkeen, sidaa bay noogu yimaadeen si aan u wada shaqayno, aan dee qiimihii ka sheekaysano iyo wixii iyada baahidoodiina aan ogaano, si aan u siino proposalka ugu habboon xagga teknigaha iyo xag kaloo qiimo ahaan.
Waata agaasimi, maxaa la filin karaa inuu kasoo baxo kulamada labada cisho ugu weyn? Faa'iido waa Jabuuti.
Annagu waxaan walahi rajeynaya horta inaan capacity weyn aan ka iibin karno dalka Kenya xariga deer, waayo dee iyakaaba muujooy war maanta xarig umbaan haysanaa ka taga Mombasa ilaa iyo Fujairah, xarig kale oo labaad oo redundancyga ama redundance waxaan yidhaahiin, hadduu midgo-ada meesha laga baxaa la doonaya ma dalka inuu xayirmo maaha. Ta kalena waxaan doonaynaa annagu inaan iyaka dee ku nidhaahnaba aan ku nidhina partenaire aan noqon haddii tahay partenariat stratégique, iskaashiga warno. Maanta adduunka soo socda markaad aragtiin horta Africa iyadoo isku tiirsata oo wax wada qabsata uma kaga bixi kartaa maanta waxyaabahan dee adduunka ka socday, ama challenge ahaan ama défi ahaan ama enjeu ahaan, inay Africa nacan midowda ay regional integrationkiina dandar cusub geliso, ay iyadu wixii ay wada qabsan lahayd siday u kala faa'iidaysan lahayd falankaga qabataa u muhiima iyaan halkan la tahay haddo taana diyaar buu yihiin inaan partenariatga hadduu Ilaahay idhaaho samayn karno.
Waata ugu dambeyn, waxaan ognahay inaad dhowaan dhaqaajiseen 4G Jabuuti. Maxay yihiin mashaariicda ugu waaweyn ee noo yaalla ajendaha 2019-ka?
Dhulka uu soo walahi noo socdaa fiber to the home noo socdaa fi berida guryaha haddii geyno mashruuca kale iminka isna halka fixka ama waxaan idhaahno IMS tan teknolojiyada cusub dada ku hadlan maanta telefoonada fixku isna waan dhamaystirna hadduu Ilaahay idhaaho, oo xilligaa ADSL mahayna VDSL baan markii dambe geli doonaa. Adigu mashaariicday waxay ka nacam yihiin, qeyb ka yihiin ama ka sal qaateenba waxaan idhaahno markuu concept de Djibouti connecté, nacam dal isku xiriirsan.
Socdaalka waftiga ka socda waddankaasi Kenya ayaa wuxuu qayb ka yahay iskaashiga Jabuuti iyo Kenya, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti ku tala jirto inay kor u qaaddo adeega dhinaca waaxda warisgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ugu hanjabtay dowladda Venezuela in tallaabo adag ay ka qaadi doonto haddii waxaan dadaada iyo hanjabaad iyo cagajuglayn ay la kulmaan saraakiisha Maraykanka ee diblomaasiyiinta ah ee ku sugan waddankaasi iyo weliba sarkaalka ugu sarreeya ee mucaaradka. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo London aan mar kale idinku celiyo.
Hadalkan isaga ee goodinta ah ee ka yimid ninka lagu magacaabo John Bolton, oo ah ninka kala taliyo madaxweyne Donald Trump dhinaca amnigu, waxa uu ka dambeeyey markii cabsiyo ay ka yimaadeen dhinaca Nicolas Maduro, madaxweynihii hore ee waddankaasi, islamarkaana weli isagu sheegta inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee mar labaad la doortay, dhowaana la dhaariyey. Doorashooyinkii dhacay ayaa lagu murmay, iyadoo dhinaca kale nin mucaarada oo lagu magacaabo Juan Guaido uu sheegay inuu isagu guulaystay oo uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Venezuela.
Taasi waxay keentay culays xoog leh inuu yimaado dalka Venezuela siyaasadihiisa. Markii Juan Guaido uu sheegay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarkaa, markiiba waxaa aqbalay oo aqoonsaday madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, oo sheegay Amerikaanku inuu isaga aqoonsan yahay. Waxaa markiiba ku biiray dhowr waddan oo Latin America ah iyo dhowr waddan oo qaaradda Yurub ka tirsan. Laakiinse sheegashada Juan Guaido uu sheegtay inuu yahay kusimaha madaxweynaha, islamarkaasina uu abaabulay isu soo baxyo xoogle oo taageerayaashiisa mucaaradka, kuwo kalena uu ku baaqay ee maalmaha soo socda, ayaa Nicolas Maduro oo ah madaxweynaha marlabaadka la doortay waxa uu sheegay inuu isagu cuduud xoog la haysto oo uu dhinaca militariga gacan weyn uu ka haysto. Nicolas Maduro dhinaciisa adduunyada marka la fiiriyo waxaa taageersan waddamada Rushiya, China, Turkiga iyo weliba Mexico. Haddii haddaba la fiiriyo siyaasadda Venezuela, waxay noqotay mid cirka isku shareertay, dhib xooglena uu ka muuqdo. Nicolas Maduro isma jecla Amerikaanka, wax badan ayayna dagaashanayeen isaga iyo weliba hogaamiyihii geeriyooday ee ka horreeyey ee Hugo Chavez. Laakiinse dhib xoogle ayaa ka dhacay dalka Venezuela oo ah waddan dhaqaalihiisu uu fiicnaa, laakiin dadku waxay calaliyaan ama ay cunaan ay waayeen, kadibna ay u carareen waddamada deriska la'ah. Taasi waxay keentay in nacayb xoogle uu ka yimaado waddamo dhowra oo Latin America uu arkayey inaanay tani qumanayn mar haddii dadkii ay ka cararayaan dalka iyadoo wax la cuno la waayey. Nicolas Maduro waxa uu sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha marlabaad la doortay si sharci ah, laakiinse taas waxaa ka biyadiidsan Maraykanka iyo waddamo kale. Waxa uu Nicolas Maduro ku baaqay in nimanka diblomaasiyiinta ee Maraykanka ee jooga magaalada Caracas ay ka baxaan. Waxaa kaloo cabsi geliyey ninkan isagu noqday kusimaha madaxweynaha sheegtay Juan Guaido. Taasina waxay keentay in Maraykanku ay sheegeen cawaaqifnimo xoog leh inay dhici doonto haddii ay sii goodiyaan maamulayaasha Venezuela oo la dhibaateeyo diblomaasiyiinta Amerikaanka ee joogta dalka Venezuela iyo weliba kusimaha madaxweynaha ninka sheegtay Juan Guaido. Nin isagu militariga ka tirsan oo corneyl ahaa oo lagu magacaabo Jose Luis Silva oo fadhiyey safaaradda Venezuela ee magaalada Washington ayaa ka dhawaajiyey inuu u baxsaday waddanka Maraykanka isna dhiibay, isagoo sheegay Nicolas Maduro inaanu taageersaneyn wixii hadda ka dambeeya ee uu taageersan yahay hogaamiyaha cusub ee kumeel gaarka Juan Guaido. Ninkan Juan Guaido waa nin dhallinyaraha oo 35 jira, kana baxay jaamacadda Georgia Washington ee Maraykanka iyo weliba jaamacad kale oo uu ka bartay dhinaca ganacsiga ee dalkiisa. Kadibna siyaasadda ayuu ku biiray, waxaanu isu arkaa inuu yahay hogaamiye mustaqbal fiican oo badbaadin kara dadka iyo dalka reer Venezuela.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xigay intaynu ku kulmayno, haddii aan la yidhaahdo, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.